Koobkan ay Galmudug qaaday saddexdii kooboo kale wuxuu uga duwan yahay, waxay ahaayeen taageerayaal xamaasadaysan ayaa ay lahaayeen Galmudug. Kubadda cagtana waa taageere. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ayadoo ay socdaan koobabkii qaaradaha Afrika iyo Aasiya ayaa waxaa la soo qaatay ciyaarahan ka socday Galmudug. Taasna waxay ku tusinaysaa xaraaradda ay lahayd koobkan ay ku guulaysatay Galmudug. Waxaan rabaa sida Cabdixakiin sheegaayo, waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo sanadka dambe intaan way ka badanayaan dadka ka qaybgelaya. Haddii Ilaah yidhaahdo dadka maqna waa imaan doonaan, qurbaha kooxa ka socdan waa lagu diri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maalintaasaa laga rabaa Cabdixakiin iyo Yaasiin inay dadaalaan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Jenaraal Gaafow inuu yahay oday isboorti iyo jenaraal uu yahay nin isboorti oo kubadda cagta aad uga soo shaqeeyey. Sidoo kale xildhibaan Diyeeshe. Waxaan rabaa marka inaan adiin sheego haddii Ilaah yidhaahdo koobka weli lama dhiibin. Aniga waxaan dhihi lahaa gadaalay jiraan, wax badan inayga faktaan ma rabo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo wasiirka, waxaan rabaa inuu hambaleeyo guddoomiyaha degmada Dayniile. Degmada Dayniile way ka tirsan tahay Xamar sida Yaasiin Fareyba sheegaayey, laakiin kubadda cagta waa isdhexgal sida meeshaa ma adinkaga muuqata oo dad kala duwan ay u joogaan. Waxyaabaha social mediaha lagu qoraayo waa khalad. Kubadda cagta ma laha midab, ma laha, waa dad saaxiibbo ah, waana 90 daqiiqo keliya. 90-ka daqiiqo cidda aad rabtaa taageeri kartaa, 90 daqiiqo kabacdi marka ma laha. Waxaan rabaa koobkaanu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey sharaf aad u fara badan, adduunkana waa ku soo jeediyey. Waa aragteen UN-ka, maxuu ahaay, Shiinaha iyo ninka u sarreeya kubadda, ururka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa dhammaantood soo hambalyeeyey. Waxaan isleeyahay shirka ka dhici doona Bangkok in lagu arki doono slogankiisa Galmudug. Aad aad u mahadsantihiin.